الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، jalsadana insha Allahu waa jalso kale oo ku saabsan majliskii ugu dambeeyey ama nadwadii ugu dambeysay ee bisha Ramadaan. Maadaama Ramadaanka gunaanadkiisa ama dhammaadkiisa inta badan layska rabo in la bixiyo zakaatulfitriga, muslimiintan ay u baahan yihiin wax badan in looga sheego axkaamta zakaatulfitriga ku saabsan, waxaan jeclaysanay mowduuc ku saabsan zakaatulfitri inaan idiin soo gudbino. Mowduucaas oo inoo jeedinaya insha Allah alakh alimaam Abu Manaal Garaad Mukhtaar, in uu kelimadaas insha Allahu si wanaagsan oo kooban uu inoogu soo jeediyo. Jazaahu Allahu khayra, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. شكرا الأخ عبد الله. Kelimadeena insha Allahu suu Sheekh Cabdalla sheegay waa axkaamta ama sakaatulfidriga iyo waxyaalaha ku dul wareegahaya. Intaanan sakaatulfidriga u gudagelin, sakada sideedaba sakaa asal ahaan luuqada maxaa la yihahdaa? Sakada luuqada Carbeed waxaa la yihahdaa annamaau waziyaada, waa koritaan shayga oo koro oy ziyaado ku timaado, iyo watadhiir, in laisku dahiriyo ayaa luuqada Carabeed loo yaqaana. Sake markii la dhaho, si guud ahaan laba ayay u qaybsataa: zaka maal oo midda aan wada naqaano oo sakaatulmaal la yihahdo, iyo sakaatu fitrina waa midda Ramadaanka aakhirkiisa waajibto. Sekada aan mawduuceena uu dan leeyahay haddaan toos u aadno waa sakaatu fitr. Xaqiiqadeedana waxay tahay waa hiya azakaatu alatii sababuha alfitru min Ramadaan, waa sekada ay tahay sababteeda waxaa weeyo afuritaanka la afuray bisha Ramadaan oo ay soo gabagabowday. Taas ayaa waxaa loo yaqaanaa sakaatulfitri. Sakaatulfitriga magacaalo fara magaca fara badan bay leedahay oo shareecada intaba lagu idlaaqay ama lagu qeexay. Sakaatulfitri waa mid ay caanka ku tahay, sadaqatulfitrina waa la yidhahdaa, sakaatu Ramadaanna waa la yidhahdaa, oo bisha Ramadaan markay gabagabowda ayay timaadaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa zakaatu alabdaan, waxaa weeyo zakada jirka ama waxaa weeye oogada. Sakaatulfitri maxaa loogu magacaabay lafdigan ah sakaatulfitri? Waxay leeyihiin culummada liannaha tadullu calaa sidqi iimaani mukhrijiha, waxay tusinaysaa, waa calaamad tusinayso yacnaha rumaynta ama iimaanka uu leeyahay qofka bixinayo. Ilaan qof walba ma bixinayo, qof iimaan leh oo bishii Ramadaan soo hoggaansamay oo faa'iidadii leedahay garanhayo, kaa unbaa danaynhayo oo bixinhayo. Marka leeyahay zakaatulfitrina, idaafadana waxaa waaye waa min baabi idaafati shayi ilaa waqtihi, shayga oo loo idaafeeyo waqtigii la bixinayo. Zakadaas goormaa la bixiyaa? Waxaa la bixiyaa fitri markii la afuro oo Ramadaanka laga afuro. Marka waa idaafatu shay ilaa waqtihi, waqtigiisa oo ah fitrigii oo Ramadaankii oo laga afuro. Waana istilaax oo waxaa weeye ay fuqahada ay leeyihiin. Waa fitrigana bimacnaa alkhilqa, alkhilqa ay sakaat waxaa weeye alkhilqa ama sakaatu waxaa weeye ogada iyo jirka sakadii ku saabsanayd. Sakadan aan ka hadlayno oo sakaatulfitriga loo yaqaano, goormaa la farad yeelay oo lagu waajibiyey oo taariikhdeeda ay kasoo bilaabanaysaa? Sakaatulfitriga waxaa la farad yeelay sanadka labaad ee hijriga, waana sanadii soonka la farad yeelay. Sekada kale ee sakaatul amwaalkan la farad yeelay, axkaam badan oo shareecadana ay marka waxaa weeye la farad yeelay ayaa sakaatulfitriga la farad yeelay oo shareecada farad ay ka dhigtay. Sakaatulfitrigan aan ka hadlayno maqaasid ayay leedahay iyo yool, waxyaala loola dan leeyahay oo shareecada ay danaysay, maqsuudkeedana ay tahay. Haddaan soo khulaasayno sakaatulfidriga, maqaasidda ama yoolka danta laga leeyahay waa horta cibaada baa ugu weyn, inay cibaado tahay oo Ilahi subxaanahu watacaala uu nagu addoonsaday oo Ilahay inaan ku caabudno waxa weeye uu noogu addoonsaday.
Waxaa noqonayo lambarkeeda labaad, sakaatulfitriga waa duhra lisaa'im, waa duhra lisaa'im, qofkii saa'imka ahaa ayay waxaa weeye dahirinaysaa. Waxaa kaloo marka waxaa weeye sakaatulfitriga waxaa weeye loo farad yeelay maqaasideeda ka mid ah waa tucma lilmasaakiin. Masaakiinta waxay u tahay quudin maalintaa, inay masaakiinta waxaa weeye ay farxaan oo ay muslimiinta la farxaan. Waxaa kaloo maqaasideeda ka mid ah inay tahay aljabru waltakmiil, waa shay wax kabahayo oo waxaa weeye kaamil yeelahayo. Maxaa yeelay qofka muslimka ah, qof marka waxaa weeye xaalad kasta waxaa weeye ma ilaalsano oo Ilaahi subxaanahu watacaala waxyaalaha fawaad baa ka dhacahayo addoonka markuu soomay, oo xantii iyo namiimadii iyo fuduul kalaam, hadalkii waxaa weeye iska cantarabad qashka ahaa ee waxaa weeye meel fiican aan ku fadhiyin oo shareecada ay waxaa weeye aysan ammaanin, waxyaalaha marka qadxiga ku samaynaya ama waxaa weeye handaraafeynaya ajirkii qofka uu muslimka ah, ayaa waxaa loogu talagalay sekadan inay waxa weeye kamisho oo ay jabri ku samayso. Waxaa kaloo sakaatulfidriga maqaasideeda ka mid ah takaaful, takaaful in la sameeyo, gacmaha la isqabsado oo waxaa weeye dadka waxay isgarab istaagaan, iyo in la hodantimeeyo dadka masaakiinta ah ee waxba aan haysanin maalintaas iyada. Saa daraaddeed ayaa waxaa masaakiintii maalintii hadday dadkii soo soomay ee muslimiinta ahaa kuwoodii waxaystay ay farxaan oo ay cunaan oo marka waxaa weeye iyaga damaashaadaan, masaakiintiina ay baahnaadaan, marka meeshaas marka waxaa weeye ma farxad taam aho ummaddii wada camimto oo afraaddii wada gaadha muslimiinta ma taalla meesha. Saa daraaddeed bay shareecada waxay danaysay in dadkii muslimiinta soo soomay ee dhaqaalaha Ilaahay uu siiyey markay farxayaan, kuwii baahnaana maalinta intay caloosha buuxiyaan in la farxaan, oo waxaa weeye faa'iidada ay wada taabato guri kasta oo muslima. Intaba waxaa tusinayo nabiga sal alay slam xadiidkiisa uu yidhi sakaatulfitr, Cabdi ibn Cabaas uu warinaya radi allahu canhu, uu leeyahay nabiga sal alay slam: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للسائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. Waa mid dahirayso waxaa weye laqwigii iyo hadallada xunxun iyo hadallada ziyaadada aan loo baahnayn iyo namiimad, waxyaalihii wixii lamid oo waxa weye handaraafa ku sameeyey qofka muslimkaa soonkiisa ayay marka waxa weeye ay kamilaysaa oy ka dahiraysaa. Waana tucma lilmasaakiin, oo masaakiintay farxintooda iyo maalintaa in laga farxiyo ayay marka waxaa waaye oo loola jeeday maqsadka loola dan leeyahay ay tahay. Sakaatulfidri maxay ku waajibtaa? Macnaha shuruudaha loo shardiyo waajibitaankeeda muxuu yahay? Shuruudaha loo shardiyo waxaa ka mid ah alislaam. Qofka ay ku waajibayso waa inuu muslim yahay. Gaalka kuma waajibayso, mana lagula khitaabin. Khitaab waxaa weeye adaa'in, ama khitaabu mucaaqaba, maalinta qiyaama waa loo ciqaabi doonaa sidii faraa'idda iyo waxaa weeye axkaamta shareecada kaleba loogu ciqaabayo gaalka, oo waxaa weeye furuucda shareecada loogu ciqaabayo. Laakiin adduunyadan marka u horreysa sakaatulfitri lama bixi lama dhahay, waa adaa, waxaa weeye bibaabi adaa dalab aladaa looguma waxaa weeye dalbahay. Qofka lala haya laga dalbahayo waa qof muslim waa inuu yahay, gaalkii baa marka kaa baxay. Waxaa kaloo marka waxaa weeye sakaatulfitriga ay ku waajibta shuruuda loo shardiya ka mid ah quruubu shams min aakhiri yawmin min Ramadaan, maalinta ugu dambaysa ee Ramadaan oo ugu dambayso, hadduu 29 ku dhammaado iyo hadduu 30 ku dhammaadaba, in maalintaa qoraxda ay dhacdo oo bishii ay bilato oo la arko ama tiradii ay buuxsanto oo Ramadaan la kaamil yeelo, sakaatulfitri markaas ay waajib noqonaysaa. Qodobka saddexaad, sakaatulfitriga waxay waajib noqonaysaa waa in qofka muslimka ee soo soomay ee qoraxdii u dhacday ay waxaa weeye uu haysto wujuud alfadl can quutihi wa quuti ciyaalihi. Asaga wuxuu maalintaa cuni lahaa iyo caruurtiisa biilkooday waa inay maalintaa meel ku ool tahay oy taallo maalinta ciidda, markaasay waajib ku noqonaysaa. Haddii fadlo la helo ayay waajib ku noqon. Qodob afraad ay fuqahada sheegaan baa la jilistaa Shaaficiyada oy xorriye ku daran, waa inuu xor yahay addoonka. Waxaa weeye kuma waajibaysa ay ra'yi leeyihin, ay fuqahada qaar ay ku daran oy afar kaga dhigaan. Xukunka guud ee sakaatulfitriga si cumuuman marka la waxaa waa farad waajib ah. Ninkii shuruudii aan soo sheegnay ee u kaamil noqoto, farad waajib ay ku noqonaysaa. Arrintaas iyadana shareecada islaamka ijmaac baa waxaa weeye lasoo guriyey, fuqahada ay soo rareen. Ijmaaca waxa khilaafayna waxaa uun jiraa nin la Ibnu Labbaan la yidhaahdo ayaa bisunniyatihay, oo sakaatulfitri waa sunno, ninkaasaa laga hayaa fuqahada islaamka. Arrintiisa warkiisana waxaa leeyahay waa khaariq ijmaac, ijmaacii muslimiinta ayuu dilaaciyey oo uu dhambalay oo marka waxaa wahay uu ka leexday. Maxaa tusinaya inay waajibtay? Waxaa tusinayo xadiidka Ibnu Cumar radi allahu canhu uu yidhi: Qaala qaala rasul llahi sal lay slam, farada rasul llahi sal lay slam sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kulli cabdin aw xurin saqiirin aw kabiir. Wa cinda imaam Malik wuxuu ku qeyday min almuslimiin, min almuslimiin. Riwaayada marka waxaa waaye fuqahada xaggeeda milicsi ka jira, laakiin naaqid weyn oo culamada islaamka kamid ah Imaam Maalik ayaa soo saaray, fuqaha badanna waa ay difaaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama rasuulka sal lay slam wuxuu farad yeelay oo ku farad yeelay sakaatalfitri in la bixiyo saac, waxaa waaye suus ama madaal oo timir ah ama qamadi iyo shaciir ah. Qof kasta oo addoon eba lagu calaa kulli cabdin xurin saqiirin aw kabiirin min almuslimiin, qof kasta oo muslim ah oo Ilaahay madashaa iyo taariikhdaa u gaarsiiyey inuu sakaatilfitri ay ku waajibayso ayuu marka xadiidka u noo sheegay. Qofkaa marka waa qofkee? Waa shakhsi muslim ah. Goormaynay ku waajibi? Shuruuddii aan soo sheegnay marka laga helo oo ay qoraxdii dhacdo. Waxayna ku waajibaysaa asaga iyo cid kasta uu kafaalo qaaday. Cala shakhsi almuslimi can nafsihi wa canman talzamuhu nafaqatuhu min almuslimiin. Qof kasta oo biilkiisa ay waajib ku ahayd, sida hooyadii, aabihii, caruurtiisa, xaas, dadkaas ayay marka waxaa weeye, iyo in kasta oo asaga uu biilo oo gacanta uu ku hayo, waajib bay ku tahay inuu sakaatulfidrigii uu ka bixiyo, sakaatulfidrigii uu ka bixiyo. Waxaa uun lasoo reebaa addoonka inuu ka bixiyo. Addoonkiisa ma waajibi? Hadii qaar waxaa waye fuqahada waxay leeyihiin kuma waajibaysa addoonka inuu ka bixiyo, laakiin inuu ka bixiyo way iska wanaagsantay. Sakaatulfidriga maxay ku waajibtaa? Qadarkay waajibaysana maxay tahay? Noocaa la bixinayana maxay tahay? Su'aal ku jirta meesha in isweydiiyo. Waxaan soo sheegnay qofka muslimka ah iyo qofka waxaa weeye uu kafaalo qaaday oo asaga gacanta uu ku hayay inay ku waajibayso una ka bixiyo. Muxuu bixinayaa qofkaas marka? Xadiidkan soo akhrinay daraftiisa hore ayuu nabiga sal ly slam uu ku sheegay, xadiidku saxaabiga noogu sheegay oo farada rasul lahi sal ly slam sakaat alfitr saacan min tamrin aw saacan min shaciir, madaal waxaa weeye timir ama qamadi iyo wixii la halmaala ah, qamadi iyo wixii la halmaala ah. Qadarka marka saaca waxaa weeye waa mikyaal ahaan markii la fiiriyo wuxuu u dhigmaa afar waxaa weeye mud. Saaca 4 mud ayuu u dhigmaa, 4 mud ayuu saaca u dhigmaa mikyaal iyo beegid markii la fiiriyo. Kiilo markii la dhahana waxaa weeye waxaa lagu qadarayaa markaan aqwaashii fuqahada ama waxaa weeye ay ku kala tageen kiila ahaan miqdaarka uu noqonayo, laakiin axwadka iyo sida wanaagsan waxay tahay waa kiila weyni wa nisfu kiilo wa ziyaada taqriiban, wax yar in lagu daro. Cuntadayna ku kala baxaysaa, cuntada la bixinayo ayayna ku kala baxaysaa miisaankeeda. Saaca markaan dhahno saaca, zamaankan hadda la joogo helidiisa waa naadir, in la helo waa naadir, waana la helaa, meelo qaar waa laga helaa in la helo, laakiin bisanadin aad ku hesho way adagtay. Laakiin mudkii oo saaca afartiisa waxaa weeye mudka afartiisa saac noqonayay ayaa xaadira oo marka waxaa weeye meel walba hadda inuu waxaa weeye caalam islaami wada gaaray oo waxaa weeye u badantay. Jalsadeennan haddana aan ku hayno mudkii nabiga sal alla alay wasalam oo marka waxaa weeye miqyaaskii ay fuqahada ay waxaa weeye nabiga sal slam xadiiska uu noogu sheegay. Saaca waa kan afartiis, kan afartiisa kan afartiisa markii kiilo ahaan lala aado wuxuu noqonayaa waa 2 kiilo, nus kiilo iyo ziyaado yar. Cunto noocay tahayba waan ku cabiray, geleydii baan ku cabiray, masagacaddeedaan ku cabiray, bariiskii baan ku cabiray, burkaan ku cabiray. Waxa ugu badan ee miisaanka ugu culus waa bariiski. Wuxuu noqday 2 kiilo, nus kiilo iyo waxaa weeyo rubuc haddaad ka dhigto waa iska khayr oo ziyaaday ku tahay. Rubuc ma gaarayo, wuu ka yaryahay wax yar, laakiin nus kiiladii wax yar buu ku darsan.
Ama galleyda iyo markii lala aado burka iyo 2 kiilo iyo nus kiilo ayuu ku fadhiisanaya, 2 kiilo iyo nus kiilo ayuu ku fadhiisanaya. Mudkanna waa muddu Nawawi bisanad ayaan ku soo qaaday hadda ka horna, xalaqada ayaan kaga duubnay oon kaga hadalay arrintaas iyada. Waa mud Nawawi sal alay slam nabiga ka sugan, ilaa waxaa weeyo sanadkiisana ilaa nabiga sal alay slam uu ku xariiro. Afartiisa ayaa saac la yidhaahdaa. Kiila ahaan wuxuu noqon hayana waan sheegnay. Kaas ayaa marka waxaa weeye qofka muslimka uu ku bixinaya. Markaan soo gallo oo gabagabadii aan gabagabayno kelimadeenna, intaanan gabagabaynin, sakaatulfidriga qiimo ahaan ma lagu bixin karaa lacag ahaan? Waa su'aal meesha ku jirto oo in badan haddana la isweydiinayo. Masalada waa masale ay fuqahada ay ku kala aragti duwan yihiin. Jumhuur ahli cilmi waxay qabaan in aysan gudaynin haddii lagu bixiyo lacag, inaysan gudaynin haddii lacag lagu bixiyo. Sabab tacliil bay keeneen, waxay dhaheen waa arrin waxaa weeye mukhaalif ah wuxuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam amray. Asnaaftii alla soo sheegay waagaana lacag waa jirtay, nabigana sal lay slam ma sheegin, baahideedana way taagneed. Saa daraaddeed waa mukhaalif nabiga sal lay slam wuxuu amray. Waxaa kaloo ay khilaafaysaa dhaqankii iyo waxaa weeye maamulkii saxaabada, ilan saxaabada waxay nabiga ka qaateen ayay ku dhaqmayeen. Dhaqankii saxaabadana ma la soo guurin in sakaatulfidri lacag lagu bixiyey. Saa daraaddeed sakaatulfidri calaa ra'yi aljumhuur ma bannaano in lagu bixiyo lacag lagu bixiyo. Qolyo Xanafiya lah waxay qabaan in lagu bixiyo lacag inay bannaan tahay oo gudayso, inay gudayso, oo waxay dhaheen baahida miskiinka ayaa mar walba la fiirin. Ra'yigana waa ra'yiga Xanafiyada ay ku tageen. Ciladana waxay tahay miskiinka inuu maalintaa farxo, wuxuu ku farxo lacagtaa u wanaagsan bay dheheen, maxaa yeelay wadcigiisi iyo wuxuu rabay asagay ku kabaysaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya oo ra'yi saddexaad kale arrintaas, rag badanoo muxaqiqiina ay ku raaceen, qowl axwata ayay keeneen. Waxay dhaheen waxaa wanaagsan qofka miskiinka ah baahidiisa wax markaa uu baahi u qabo in lagu bixiyaa wanaagsan. Mathalan ninkan wuxuu siiyey masaguu siiyey, kan bariis buu siiyey, oo u tuurada cuntadii, suugadii baa ka maqan. Baahidiisa maantana farxad geley iyo shaciir la siiyey inuusan dhammaystiraynin cuntada meesha loo soo tuuro. Wuxuu u baahan yahay wuxuu ku farxoa inuu ku soo gato saliiddii iyo hilibkii iyo waxyaalihii u baahnaa oo cuntadan uu ku cuni lahaa. Wuxuu yidhi haddii baahidii muslimka ay keento oo baahidiisa xagga ay aado, lacag waa lagu bixin karaa maslaxadan si loo jamciyo, muslimkana looga farxiyo. Maqsuudkana waxay ahayd oon soo sheegnay inuu qofkaa muslimka maalintaa farxo, waa lagu bixin karaa ayuu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya dhahay hadday maslaxada keento. Qowlkaasaana ila raajaxsan ra'yigii intaan fiiriyey. Aan soo gabagabayno. Sakaatulfidri goormaa la bixinayaa? Sakaatulfidri waxaa la bixinayaa marka ay waajibto. Sida asalka waa markay qoraxda dhacdo habeenka u dambaysa Ramadaan, habeenka ciidda ah ayaa la bixin sida sunnada ah. Ma laga hormarin karaa? Ha, waa laga hormarin karaa biyowmin aw yowmayn aw shahr, sida madhabkeena uu qabo. Waxa waye bisha inayba dhexdeeda lasii bixin karo bisha Ramadaanka. Oo nabiga waxay sal lay slam, Ibn Cumar wuxuu leeyahay: amaranaa Rasul Lahi sal lay slam bisakaati alfitri an tu'adda qabla khuruuji annaasi ila salaax. Wuxuu nabigana amray sakaatulfitri inaan bixinno intay dadka dareerin oo loo dareerin, waxaa weeye ciiddii loo aadan. Fakaana ibna Cumar, ficilka Ibn Cumar marka muxuu ahaa? Yu'addiiha qabla dalika bilyowmi aw yowmayn. Ibn Cumar laakiin ficilkiisa wuxuu ahaa mid bixiyo maalin iyo 2 maalin ka hor bisha Ramadaan intaysan dhammaanin oo ciidda ka hor ayuu sii bixin jiray. Waana bannaan tahay, waana waxaa weeye si wanaagsan oo si muslimiinteen marka waxaa weeye ay uga sii faa'iidaystaan oo ay uga sii diyaar garoobaan. Waxaan ku gabagabaynaynaa qodobka ugu dambeeya oo ah calaa man tajibu lahu, yay u waajibaysaa sakaatulfitri, yaana la siinhayaa sakaatulfitri? Waxaa la siinayaa ama loo dhiibaya, gacanta laga gelinhayaa dadkii sideedda ahaa ee la sheegay oo suuratu waxaa weeye Tawba lagu sheegay ayaddii ku jirta, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisu ku yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wafii sabiili illahi wabni sabiili fariidatan min Allahi wallahu caliimun xakiim. Dadkaas sideedda ah ee aayadda tilmaamtay oo ah fuqarada iyo masaakiinta iyo waxaa weeye kuwa ka soo shaqaynhaya zakada oo tii sakaatul amwaalka ee aayadda ka hadlaysay, taana waxaa weeye sakaatul amwaal bay hoos tegaysaa, iyo mu'allafa quluubuhum, dadka waxaa weeye quluubtooda lasoo dumaya, muslimiinta marka xadiidu cahdin fi lislaam ah, iyo addoommada waxaa weeye qoortooda la haysto, iyo kuwa ghaarimiinta ah Ilaahay dartii u daymoobay, iyo ibnu sabiilka, iyo dadka si Ilaahay dartii u dagaalamaya mujaahidiinta.
Dadkaas ayaa la siinayaa, waana fariida Ilaahay uu farad yeelay. Dadkaas ayaa la siinaya, waa fuqara iyo masaakiinta. Wax badane marka aan maanta hayne u badan waa faqiir iyo miskiin. Faqiir iyo miskiinna waxaa la yidhahda markii laisla sheegana way kala tagaan, markii la kala sheego mid walba gooni loo sheegana midka kale midka hoos hoos gala. Oo waxay fuqahada ku sheegeen miskiinka waa qofka wax heli kara, laakiin wuxuu helahayay aynan kaafinaynin, wuxuu helahayay aynan kaafinaynin. Maalan maanta biilkiisa waa 1000 shilin, mankuu xagagafo magaalada ordo oo meelaha uu soo shaqeeyo wuxuu helaya 700, 300 baa ka dhiman. Kaas waa miskiin, midkaas waa miskiin, ilaan wuxuu maanta u baahnaa ayay wax ka dhiman yihiin oo reerkiisa u baahnaa. Kaa miskiin baa la yidhahdaa. Faqiirkana waa qofka aaba gacantiisa dhulka ay taalle, waxba aan haynin. Markay isla yimaadaan kaasaa lagu kala tafriiqiya, marka kalena way isku hoos nicmaysan yihiin oo mid haddii la sheegay mid kale uu ku hoos jira. Dadka marka masaakiinta in laga faraxsiiyo maalintaa ciidda ay la damaashaadaan, muslimiinta ay la farxaan maalintaas, maqsadka koowaad ee loola dan leeyahay, cibaadadiina ay karto, Ilaahay ka cabsina ay keento, midda loola dan leeyahay waa midaas sakaatulfidriga. Waxaa weeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuuna garansiiyo masalada. Marka intaan ka bixin, hal masale ayaa fuqaadana ay tilmaamaan ayaan ku gabagabaynaya, oo ah sakaatulfidriga marka la leeyahay qofka quudkiisa iyo quudka ciyaalkiisa wax ka badan hadduu haysto bixinaya. Sabaankan maanta aan joogno qof aynan ku waajibaynin sakaatulfitri waa naadir. Waxaa meesha su'aal u baahan ninka dhallinyarada ah ee telefoonka weyn ee iPhoneka oo waxaa weeye 200 jooga gacanta ku haysto, sakaatulfitrina aan bixinayna le maanta aniga waxba ma hayo, shilin ma hayo, ninkaa isaga ama dambaabi mise ma dambaabay? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Telefoon weyn 200,000 la gado wataa, sakaatulfitri baa la gaaray, waxaa ma bixinaya? Wuxuu leeyahay waxaan maanta cunma hayo. Cala raaji waxaa waye qofka inuu dambaabayo, maxaa yeele maal wuxuu haystaa sakaatulfitri uu ka bixin karo, oo intuu iibiyo ayuu sakaatulfitri iska bixin karaa, ku yaroo tooshale uu gadan karaa uu ku hadlo maqsadkiisa goy. Marka fuqahada mucaasiriinta ay ka hadlaan waxay dadka saas camal ah ee heli kara wax bedelkiisa maal haysta sakaatulfitriga inuu bixin waayo, waxay leeyihiin waa khata waana tacadi, inuu bixiyaa ayaa waajib ku ah, mana ku badbaadahay sidaa inaad tiraahdo ama ma ahee lacag ba akoon ugu jirto, waxaan cuntadii beriisii mi yaalla guriga, lacagna akoonka igu jirta waa ii buuxdaa, sakaatulfitri laguma laha, maxaa yeele quudkii maba ii yaallaba inaad tiraahdo. Maya, akoonkaada wixii ku jiraan waad bixinaysa. Howlahaas camal haddaad qalab weynka haddaa ay ka hadlaan fuqahada qaar ay mucaasiriinta ay sheegeen haddaad haysana waad bixinaysa. Marka waxaa weeye yaan la dheeldheelsan oo sakadan hayaan laga dhigin wax shay iska sunno ahoo haddaad weyda iskaga tegi karto. Waa fard haddii qofku uu heli karo wixii marka waxaa weeye quudkiisii ama cuntadiisa ama wixii u dhigma oo maal uu marka gacanta ku hayo inuu bixiyo ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.